Walaalo, horta shirka waa furmay oo si fiican mataqaanaa ku socda. Waxaan halkaas khudbado ka jeedinaya madaxda kala duwan ee muxuu ahaa Etoobiya, oo uu ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka EPP, waa Aadan Faarax, waa nin Soomaaliya, isla markaana waa ninka kasoo jeedo dadka dulman ee inta badan dhibaatada ay ku haysato gobolka City ayuu mataqaanaa yuu matalaa. Si guud markii lahaana mataqaanaa Itoobiyada mataqaanaa wuxuu ka yahay dee qeybta labaad buu xisbigaas hadda ayuu ka yahay. Aadan Faarax waxaa in badan lagu xusuustaa in wax ajenda ah iyo wax ku saabsan xasuuqa shacabkiisa in mataqaanaa marna Weligiiba ka hadlin.
Uusan weligiiba ka hadlin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad weeye, Abiy ninka ku xiga weeye markii loo fiiriyo xisbiga. Ninka saddexaad waa Demeke Mekonnen. Marka waxaa la rabay ajandahan lagaga hadlayo colaada ka jira dalka Etoobiya, dhibaatada ka taagan, musuqa lagu soo qaadanayo, oo maanta isaga khudbad ka jeediyey, in dee dadkii mataqaanaa dee madaxdaha ayuu ka mid yahay in ajandaha uu ku darsado yay ahayd. Laakiin waxa laga hadlaya waa colaada waqooyiga ka jirto, laakiin midda Canfarta iyo Soomaalida kuma jirta iyada colaad looma arko. Waxaana xusuusanaa in hal maalin oo qura in 400 oo qof dad ka badan oo u dhashay gobolka City in la dilay, habeenii maalin saa loo gumaadayo, oo ilaahay hadda mataqaanaa laleeyahay deegaanada iyaga ah in iyaga la siiyo ay noqon oo dadkaasi mataqaana ay ka guuraan meesha iyada. Marka waa dhibaato xoogan oo halka ka taagan. Shirka si guud waxaa maanta lagu furay ama lagaga hadlay colaadaha ka jira gudaha dalka Etoobiya, heshiiska hadda lala soo galay muxuu ahaa Tigree, qaabka loo dhaqangelin lahaa.
TPLF.
TPLF, iyo weliba musuq maasuqa baahsan ee hareeyey oo weliba ugu horeeyaan Soomaalida, sicir barar xoogan oo Etoobiya ka taagan, iyadana gaajada iyo macluusha ka jirta, waxaasoo dhan si wax looga qaban lahaa ayaa looga arrinsanaya. Waxaana la fili in mataqaana qodobo miro dhal ah inay kasoo bixi doonaan baa la filaya.
Ay kasoo Hadduu Rabbi idmo. Haddii aan fiirino, waxaa la sheegayaa, Bidhano, markii hore in laba dowlad deegaan, waa dowlad deegaanka Soomaalidu hogaaminayo mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo dowlad deegaanka Amxaarada, lagu eedeynayo, dowladda federaalka ay ku eedeynaysa inay musuq baahsan ay ka geysteen. Marka ma laga yaaba, inkastoon uu idhabadin doono shirkaasi oon xaaladiisa aan aad ula soconno, ma laga yaabaa in lagu farageliyo, isbeddel lagu sameeyo labada maamul?
Ni horta barnaamijyadan u horreeyay baan si fiican ugu falanqeynay. Waxaana sheegnay arrintan musuq maasuqa ee hadda Abiy iyo dadkii dhan ay fahmeen, caalamkii fahmay, haddii dowlad deegaanka Soomaalidu ay mataqaanay ay xakameeyaan in mataqaanay ay badbaadi doonaan. Haddii laakiin sidii mataqaanay hore ay kusii socoto, in mataqaana xaaladda ay adkaanayso. Guddigii musuq maasuqa ee dowlad deegaanka waxay bilaabeen in mataqaanay ay shirkadihii ay dhaqsa mataqaanay joojiyaan, ay guryihii la gaday joojiyaan, gawaaridii, wax walbo ay la xisaabtan inay bilaabeen. Marka taas marka waxay keentay aaminaad yar oo 5% ah inay hadda mataqaana inay heleen Usoo istaagayo.
oo dadku usoo istaagayo.
Marka taa marka waxay keenaysaa marka xoogaa in iyaga laftooda la aamino iyay keeni. Waxaa kaloo meesha iyadana mataqaanay aaminaada keentay in Mustafe uu yiri: "Aniga qof alle iyo qofka musuqmaasuq lagu qabto ma difaacayo, xukuumaddeena kama tirsana, isaga u taallaa." Marka taas marka waxay keenaysaa marka in xoogaa aaminaad yar inay meesha ay jirto. Laakiin kan Axmaarada sababta waa la tuuri. Waxaa loo tuuri Axmaaradu kow waxaa ka ah in mataqaana jabhado inay leeyihiin, colaad baahsan inay dhulkooda inay ka jirto, in maamulka hadda jiro uu u nacamlaynayo axmaarism wax la yirahdo Sii bumbuuninayo inay Axmaaradu mataqaana ay iyaga sarreeyaan, Axmaaradu inay wadanka iyaga leeyihiin, waxan iyo xoog mataqaana waxaynayaan.
oo uu sii bumbuuninayo.
Taana mataqaana de wax soconayo Ethiopia ka soconayo ma ahan. Waana cidda laga cabsanaya hadda in Abiy marka inuu la dagaalo laga cabsi qabo weeye. Saas daraadeed Axmaaradu isbedel uu ka dhici, jabhadda Faana iyagana way baxayaan. Waxa soo haray keliya waa liyugooda iyo militariga meesha la genaya bes hada weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan naga xasuusinaa in barnaamijyadeena dambe, hadduu Rabbi idmo, aan ku soo qaadan doono shirka ka socda Hawaasa ee xisbiga Barwaaqo ee dalkaasi Itoobiya ka talinaya. Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa la socodkiina iyo sida aad noogu taxantiin. Haddii aan u gudubno oon dalkaasi Itoobiya ka talowno oo aan tagno Jamhuuriyadda Jabuuti, ee dalkaasi waxaa ka dhacay aroos qaran baa ka dhacay oo dadku siyaabo fara badan ay uga fikirkooda uga dhiibteen. Bal arooskaasi ka
Arooskaasi horta waa laga daba yimid. Waxaa la sheegay ama soo baxday xog ah in gabadhan hadda mataqaanaa uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle ee hadda uu aroosanayo Generaal Saadaq John ama xildhibaan Saadaq John, in gabadhaasi la qabo oon la furinba, xaas weeyaba, oo ninba xataa mataqana cunug u haysaa, mana furin.
Laakiin dadka markii saa la yira way la yaabayaan oo saan xaas meel degan see loo guursanaya. Arrinta saas ma ahan. Gabadhan waxaa la lahay aabaheed nin wasiir u ahaa oo gacantiisa midig u ahaa oo sirdoon u ahaa oo taleefanada mucaaradka u dhegeysan jiray oo ay khatar ahaa, in mataqaanaa markii dambe uga shakiyey, markii uu aaminayba horta yuu gabadh ku daray. Haddana markii dambe uu ka shakiyey isaga in mataqaanaa isaga uu afgambin raba oo dee xogtii uu gacanta uu ku hayo, yaa intuu bisoor madax kaga qabtay buu yuu gabadha ka furay ee xilkan ka wareejiyey. Taa marka waxay keentay marka xoog qof mataqan wax lagama furi karo shareecada Islaamka. Haddii aan lagaga furi karin, marka laba shayba way soo baxeen: in gabadha ninkan intuu soo hadlo u dhaho "Aniga gabadhan waan qabaa oo ma furin," oo xoog baa lagu wixiyey.
Taa lama hayo.
Haddaan la haynin, in mataqaana uu ka aamuso isaga. Hadduu ka aamuso, dee waxay sheegaysaa marka in uu raalli uu ku ahaa guurkaasi, waayo waxay gashaantay aamuska lagu meheriyaa. Marka taas mataqana xukunkaas ayuu qaadanaya.
Waa gartay.
Marka doodaasa mataqaana ayaa ka imaatay arooska qarniga ayaa ka dhacay. Arooskan kii ka horreeyey wuxuu ahaa kii 2007-dii wiilkii u dhalay wasaaraha Soomaaliya, muxuu ahaa?
Geedi.
Cali Maxamed Geedi mataqana ku aroosanayay yuu ahaa.
Magaalada Nairobi.
Kanna waa kii hadda ku xigay. Kharash waxaa ku baxay hadda ilaa iyo 3 milyan oo dollar yaa ku baxday.
Waa lacagta ku baxday.
Ha. Wufuudda imaanayso, kharashka arooska iyo wixii oo dhan markii la fiiriyo, lacag aad u badana ku baxday. Marka lacagtaasi dadka abaaraha iyo muxuuha musiibada haysato, weliba reer Jabuuti in lagu sadaqeeyaa ficnaan lahaa, maadaama ay dadka ay ka dambeeyaan. Waayo Jabuuti hadda waxay soo maraysaa 91 ay soo marayaan, mogta? Waayo fiiri hadda ilmaha hadda u dhal Ismaaciil Cumar Geele, waxaad moodaa inay miyiga joogaan, baadiyaha. Waa madaxweyne dhalay dhul wax ku nool yihiin markii, waayo halka bay-ad ay ku nool yihiin baa saasa lagaga nool yahay.
Waa gartay.
Marka Bay-a qallafsan waa bay-ada waa la hagaajin karaa, waayo kharash waxaa soo galo billions.
Waa bii'a qallafsan. Haddana waa dad yar Jabuuti.
Dadki way yar yihiin. Waxaa la rabaa marka sida Qatar oo kale iyo Carabta oo kale inay u noolaadaan, laakiin uma noola. Jabuuti ninka maanta haddii uu $50 uu helo bas wey, waa wuxuu isku haystaa in mataqaana reerka asaga maanta bisha dhan way ku filanta.
Laakiin haddana soo lama dhihi karo arrintani waa arrin dowladda salka ku hayso, oo dadka shacabka ee Jabuutiyaanka inta badan waa dad dabada jecel, waa dad horumarka jecel, waa dad weliba Soomaalida marka la yidhaahdo, Waa dad aqoonta, xagga aqoonta marka la yidhaahdo aad ugu fiican, weliba maadiga marka la aad ugu fiican yihiin.
Waxay u dambeeyaan waa inta.
Marka soo lama dhihi karo laftigoodu dhan waxay kaga yar dambeeyaan inay gelgelaan nidaamka oo ay dhahaan dee horumar baanu doonaynaa iyo dee
Ma dhihi karaan, xabsiyaha way buuxaanba. Xabsiyadu way buuxaan. Nin karmeed kasta, nin kastoo isgilgilaba guduhu galay. Hadda ninkan muxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waa wuxuu ka tirsan yahay muxuu ahaa maamulka ee hadda meesha ka talinayo.
Cabdiraxmaan Bashiir.
Waa habarwadaag madaxweynaha.
Way isu dhow yihiin.
Ha. Saas inta dulmiga dhibka ninkan ku wado yuu diiday oo wuxuu yidhi ma doonayo, banaankaas ku istaaga, waa in la wada sinaadaa reer Jabuuti.
Waa gartay.
Malaayiintan dollar ee ninkan mataqana Ismaaciil Cumar Gelle uu dadaadinayo, ku ciyaarayo, waa in lagu celiya dadka shacabka Jabuuti ay mataqana ku noolaadaan.
Waa gartay.
Laakiin dadka gaajaa leynayso, oon baa leynayo, kuleyl baa leynayo, kaneecaa leynayso, koronto la'aan baa leynayso. War fiiri intii dad xumaysan dhan iskugu timid, waa koronto la'aan, waa biyo la'aan, waa kaneeco Iyo kuleyl iyo malaariyo, duumo, wax oo dhan ba.
Laba. iyo kuleyl.
Ma fahmaysaa? Dadka marka waxay ku nool yihiin qarni kale. Hadda haddii Aadam uu soo baxa maanta, Jabuuti waa aqoonsan.
Carafaha weeye.
Wuu garan haa. Waayo waa suu kaga tegey wey.
Waa gartay.
Wax iska bedelay ma laha.
Ma jirto.
Aan ka hayn qasriga madaxtooyada.
Waxaa la soo dhigay sawir aad ma garanaysaa baraha bulshada bidhaanow, qodobkaasi waan soo gabagabaynaynaa ee qaatay. Waxaa lasoo sawiray qasrigii madaxtooyada ee dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynihii iyo caa'iladiisii oo uu bartan kaga jiro ninkii lagu magacaabi jiray Saadiq John. Marka waxaa la yidhi durba waan ugu hambalyaynaynaa Saadiq John, wuxuu bartanka u galay caa'iladii reer Jabuuti.
Aada weyn.
Arrintaasi marka ma laga yaaba inuu kusii dhex jiro?
Waa maya, kuma dhex jirayo, muddo yar weeye. Laakiin Saadiq John xogaa waxaa fiicnaa in ilaa sanad in mataqaana uu cunto badan soo cuno yaa fiicnaa, waayo dad burburan buu la taagnaa.
Nin yar buu noqday.
Nin yar buu noqdayba, ilmihii yararka shanjirka yaa ka weynaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta dalka Soomaaliya, waxaa jira gobolka Gedo nin lagu dilay oo genaraal ahaa oo la sheegay inuu haystay ciidamada NISA ee gobolkaasi Gado. Maxaad warka haysaa ninkaas?
Niyow, ninkaasi horta waxaa la yihahdaa Bakaal Kooke. Yaa magaciisa mataqana yaa la yihahdaa.
Waa gartay.
Bakaal Kooke wuxuu ka mid yahay, wuxuu ahaa taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo. Nin aad u adag buu ahaa, Farmaajona la soo shaqeeyey, Axmed Madoobe mataqaanaa iskaga tiiriyey meel. Dowladda Kenya iyo ciidanka xuduudda ay soo dhoobeysay iyo mataqaanaa xuduudda ay qodayeen ilaa siriban ku xidhanaa, sanku kaga istaagay, isla mataqaanaa waa u diiday. Dagaal buu la galay. Wuxuu dagaal la galay ninkii hadda mataqaanaa hadda dowladdu beryahan la yara safan yahay ee wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland, isla mataqaanaa waa dhagow ku dhuftay oo balax ay ku wada dagaaleen.
Marka waa
Nin adag baa xiniya leh.
Aadoo weyn. Shabaabka meel buu iska saaray. Hadda mataqaanaa qorshe wuxuu waday ah in Jubbaland laga go'o, haddii la hoostagay federaal iyo haddii Jubbaland lasii joogayo. iyo In horta reer Gedo uu mideeyo.
In horta uu mideeyo. Kow.
Iyo mataqaanaa yuu waday qorshe caynkaasa, laakiin markii dowladda cusub ay dhalatay waa kii Muqdisho mar tegay. Marka waa xilligii laga rabay marka Xasan Sheekh in khilaafaadka Gado iyo dhibkii ka jiray la ogaa in la xaliyo, inuu ka gaabsaday markuu arkay buu ka hadlay oo uu yiri dowladdan annaga hankii aan ka qabnay iyo mataqaanaa meeshii aan saan ka rajeynayna. Iyo fiiri, Farmaajo isagoo mataqaanaa ahaa kasoo jeedo gobolkaas, haddana gobolkaas wuu dulmanaa.